Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakina wararkeena waxaa ugu dooran: Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Morocco madaxdiisa kala hadlay dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya oo boqortooyada Sacuudi Carabiya uga mahad celisay taageerada difaaca iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shirka culimaadudiinka Soomaaliyeed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladda oo awaamiir cusub soo saartay. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo shaacisay in dekad weliba oo Muqdisho waa markaas dekada cusub lagu soo kordhin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaaradaha markaasi warqado ku daadinaya aagga Jamaame iyo Jilib ee gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah mid ka mid ahaa askartii lagu toogtay afaafka hore aqalka caada oo markaasi geeriyootay iyo baaritaano dheeri ah oo la sameeyey oo macluumaad cusub ay kusoo baxeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaas waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Saaka waa Jimco, waa 28 bisha 11aad Nofembar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Saaka hadduu Ilaahay ogolaadan waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay madax ka tirsan dalkaasi la yidhaahdo Morocco. Xamse Cabdi Barre ayaa safar shaqo waxa uu ku joogaa dalkaasi magaalada lagu magacaabo Rabat, ayuuna kula kulmay dhigiisa dalkaas ninka lagu magacaabo Casiis Aknuuj. Kulanka wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo dhigiisa Morocco ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga iyo sidoo kale dhaqaalaha labada wadan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhigiisa Morocco la wadaagay horumarada Soomaaliya ay ka sameysay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda, isaga oo sidoo kale warbixin ku siiyey guulaha laga gaaray dhinaca dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka musuqaba. Soomaaliya ayaa halkaas uga qaybgalaysa shirar caalami ah, waxaana jiro shirka caalamiga ah marka laga yimaado kulamo duceedyo kale oo hoosaad oo ay markaasi wadagalayaan madaxda halkaasi ku kulmaysa. Dowladda Soomaaliya dhanka kale waxay walaaca ka muujisay tahriibka oo noqday arrin si weyn usoo cusboonaatay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, iyada oo ay soo baxeen kooxo muqallasiin ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed u fududeynaya in ay markaasi tahriibaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa markaasi sheegay tahriibka iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo faqriga in ay calaamado muujinaya yihiin qabyaaladda oo bannaanka ay keenayso dhibaatooyinkaas, loona baahan yahay in la fahmo oo dadku ay meel uga soo wada jeestaan arrinkaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka Soomaaliyeed meesha ay ka bukaan oo ay ka kici waayeen oo ay ka kaban waayeen oo ay isaga imaan waayeen oo ay qaran ka yeelan waayeen qabyaalad waay. Welina jidkii baan haynaa. Marka inaad horta taas fikrad saxa iyo aragti saxa iyo dood saxa iyo cilmi saxa inaad gelisaan oo aad u gacan bannaanaataan ayaad u baahan tihiin. Waxaa laga yaabaa annaga wasiiraan nahay, sistamkaan ku jirnaa, kuwaa naga horreeyey, kuwaa naga dambay doona, inaad isweydiisaan oo isdhahdaan oo nimankaani maa ka shaqeeyaan, maxay u sheegayeen? Soomaaliya waa lagu badan yahay, waa la isku badan yahay. Anigu haddaan qabyaaladda ka shaqaynayo waa inay sheegtaan. Waxyaabaha qaarkood system waaye. Waxaan aaminsanahay qabyaaladda dabinno naloo qoolay inay ku dhex jiraan oo qaranka Soomaaliyeed loo dhigay oo quwaddeenna iyo midnimadeenna lagu kala ilaalinayo iyo dowladnimadeenna. Haddaan marka garashadeeda iyo cilmigeeda iyo fahamkeeda heli weyno, ma guulaysanayno. Waxaan kusoo gabagabaynaya arrinta ku saabsan tahriibka. Arrinta tahriibka ku saabsan mar horta waan ka digayaa, dowladduna runtii shaqo xoog leh iyo dagaal xoog leh ay ka haysaa oo waad la socotaa. Laakiin Tahriib iyo cabsi iyo faqri iyo waxaan ka hadlaynoo dhan waa calaamadihii, asalkii maaha. Waxaasoo dhan xal looma helaayo haddii aan qaran Soomaaliyeed la helin. Tahriib lama daaweyn karo, nabadgelyo lama keeni karo, dalkan baylahda lagama saari karo, shaqo lama heli karo. Waxaasoo dhan yaa bixiya? Dowladaa bixisa. Haddaan marka dowladdii jirin, waxba macno ay yacni imaanayo meeshaas ma jiro. Marka horta tahriibku mushkiladaha dowlad la'aantu dhasho ka mid yahay. Dowlad la'aantuna waa mushkilad salkeeda ay qabyaaladdu dhashay. Haddaan ayadaa salka laga soo daaweyn oon qabyaaladda lala diriirin oon aragti laga yeelan, qaran lama helaayo. Haddaan qaran la helinna, tahriib iyo cudur iyo khawaarij iyo tuug iyo maalinba nin magac samaysta oo maalinba dadka Soomaaliyeed ihaaniyo dhibaateeya lagama baxayo. Waxaan sidinku soo gabagabeynayaa, dalkeennu sidaasuma rajo xuma. Tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ugu badan oo maanta ay qiilka ka dhigtaan waa shaqo la'aan. Waxaan rabaa hal qisa inaan idinkaga sheekeeyo. Dadka Soomaaliyeed dalkooda weli fursado badanaa taala dhalinyaro. In la aamino oo la isku dayo ayuu u baahan yahay. Waxa cajiibka waxa waaye, qofka Soomaaliga ah halkan asagoo hooyadii ka daba oynayso oo ka daba barooranayso ayuu ka tegayaa. Meesha uu tegayo, kii tegayo ka horreeyana wuxuu u barooranayaa sidii hadda Maama Jawaahir halkan ay uga gabiyeysay oo xaqiiqo nooloo ay soo aragtay, intay ku noolaa weysay ka timid oy ka shallaynaysaa. Marka adigu inaad u dabamarayso maxay tahay xigmadda ku jirto?
Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo sheegay qorshayaal ay dowladdu ka leedahay dhinaca la dagaalanka tahriibka iyo sidoo kale guud ahaanba kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka qabyaaladda. Howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya oo dhaqaale xumi baahsan ka cabanayay ayaa loogu deeqay lacag gaaraysa $1 milyan. Warsame Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Spain ayaa sheegtay in 1 milyan oo euro ay ugu deeqayso howlgalka Midowga Afrika ee taageerida xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Spain ayaa sheegtay in lacagta lagama maarmaan ay tahay maadaama ay xasilooni daran ay ka jirta Soomaaliya khatar ku noqon karto gobolka Geeska Afrika. Dowladda Spain ayaa intaasi ku dartay in ay ka hortagi doonto suurtagalnimada in howlgalku istaago oo uu lumo awooddii uu ku shaqeyn lahaa. Taageerada loo fidinayo Soomaaliya sidoo kaleeta ma ahan mid ay Spain ansixisay, waxaa sidoo kaleeta ansixiyay golaha wasiirada. Sidoo kaleeta waxaa deeqda cusub loo diri doonaa hay'adaha hoos yimaado Qaramada Midoobay. Taageerada dhaqaalaha Spain ayaa ku soo aadaya xilli howlgalka Midowga Afrika ee taageerida xasiloonida Soomaaliya uu wajahayo dhaqaale xumo khatar gelinaysa awoodda fulinta howlgalka amniga ee dalka. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, howlgalka wuxuu wajahayaa dib u dhac ku yimaaday maalgelinta ay ku bixiyeen taageerada dalalka kala duwan. Sidoo kaleeto howlgalka AUSSOM ayaa digniin u diray beesha caalamka, islamarkaana waxay sheegeen in ay khatar weyn ku tahay xasiloonida gobolka. Sidoo kaleeto howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in caqabad weyn ay ku tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mahadsan yahay Warsame Maxamed Xasan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Maamulka Puntland waxa uu ballanqaad ka helay Mareykanka oo la xiriira ku taageeridda dagaalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya.
Ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor oo safar shaqo ku jooga magaalada Boosaaso ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Mareykanka uu hogaaminayo taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom Generaal Dagvin Ram Anderson, ayna qayb ka yihiin safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis, diblomaasiyiin iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa looga hadlayay iskaashiga la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada gobolka, gaar ahaan dhammaystirka howlgalka Daacish loogana sifeynayo buuraleyda Calmiskaad iyo wada shaqeynta amniga badaha. Dowladda Mareykanka ayaana bogaadisay dowlad goboleedka Puntland ka go'naanshaha iyo adkeysiga ciidanka Puntland ee ciribtirka maleeshiyaadka Daacish ee dowlad goboleedka Puntland, ayaana dhankeeda ugu mahad celisay dowladda Mareykanka, gaar ahaan howlgalka Africom, taageeridda joogtada ah iyo doorkeeda howlgalka. Waxaana kulankan ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland, agaasimaha ahna taliyaha ciidanka BMBF, la taliyaasha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxaana sidoo kale diiradda lagu saarayey sidii dowladda Maraykanka ay kaalin muuqata ay ugu qaadan lahayd in la dabargooyo maleeshiyaadka kooxda Daacish ee dhulka buuraleyda Calmiskaad. Puntland horey waxay dagaal adag ula jirtay kooxda Daacish oo dhul badan oo buuraley ay ka sifaysay, iyadoo Maraykanka uu garab ku siiyey diyaaradaha.
Maqlaysaan, intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saake. Markana dibadda haddii aynu eegno, waxaa geeriyootay mid ka mid ahaa raggii ka tirsanaa ciidamada markaasi Mareykanka ee Aqalka Cad lagu hortoogtay. Mid ka mid ahaa labadii xubnood oo ka tirsan ilaalada qaranka Mareykanka ee lagu toogtay Arbacadii magaaladaasi way dhimatay, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump. Sara ayaa lagu magacaabi jiray, waa 20 sano jir, waxay ku geeriyootay ama u geeriyootay dhaawacii soo gaaray, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka. Xubin labaad oo ilaalada qaranka ah oo 24 sano jir ah nolosheedu ayaa markaasi waxay ahayd mid u halgamaysay, iyadoona dhaawac ayaa soo gaaray sida la sheegay. Warka subaxniman dhegeystayaal saakay intaas ayuu ku dhan yahay, waadna ku mahadsantiin dhegeysigiisa. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaasi nabadgelyo.
200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga.